Ciidamada ammaanka ee Israa'iiliyiinta ayaa shuruudo horle ku soo rogay dadka Muslimiinta ee doonaya inay ku cibaadaystaan guriga barakaysan ee Al Aqsa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu eegaynaa shuruudahaasu waxa ay yihiin. Sida oo kale, daawadayaal, dabadbax ballaaran ayaa xalay ka dhacay bariga Qudus, kaas oo markaas kooxaha xag jirka ee doonaya inay Qaza la wareegaan, waase iyagu hadalka u dhigeena, ay halkaa isugu soo baxeen dabadbax aad u ballaaran. Waxa uu daarna ayaanu eegi doonaa. Waa 28-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba marka hore aynu ku bilownay wadamada South Africa, Malaysia iyo Colombia ayaa waxa ay qaadayaan tilaabo wadamo fara badan oo aysan qaadanin, oo ay ka mid yihiin kuwa Carabta, kuwaasoo ah tilaabadaasoo ah inay maraakiibta Israa'iil hubka u wada ee dunida isaga gooshaysa ay dekadahooda aysan ku soo xiranin gebi ahaanba. Waa South Africa, Malaysia iyo weliba Colombia, saddexdaas waddan. Kuwo kale oo fara badanna waxaa la saadaalinayaa inay ku soo biiri doonaan, oo ay ka mid tahay dalka Spain iyo weliba Norway. Si kastaba ha ahaatee, waddamadan ayaa go'aankan qaatay in ay ka mamnuucaan markaas maraakiibta hubka wadda ee Israa'iil ku wajahan in aysan kusoo xiranin dekadahooda, halkaasoo maraakiibtu ay ku nastaan, shidaal ay ka qaataan, dabadeedna safarkoodii halkaa ay kasii wataan ayay joojiyeen. Waxayna intaa ku dareen: "Waxaynu doonaynaa Israa'iil inaysan noqonin mid sharciga ka sarraysa oo markaa u hoggaansata shuruucda caalamka, hoosna timaada. Sidaa awgeed ayaan arrintaas u doonaynaa," ayay yidhaahdeen, "in aynu hirgelino." Waa wadamo waaweyn, kuwo kalena inay kusoo biiraan ayaa laga yaabaa. Cadaadiska ayaa aad iyo aad ugu sii badanaya Israa'iil xilli dhaqaalaheedii oo aad iyo aad hoos u galay, isla mar ahaantaasna dad fara badanoo gebi ahaanba ay ka haajireen oo wadamo kale markaas sharciyadooda haystay. Haddaba daawadayaal, qodobkaas haddii aynu halkaas ogaga baxno, habeenkii xalay ahaa waxaa dhacay dabadbax aad iyo aad u ballaaran bartamaha magaalada Qudus ka dhacay, kaasoo isku soo baxeen kooxaha xagjirka Israa'iiliyiinta ee markaa aadka iyo aadka dhinaca xagjirka u ah. Waxaana hogaaminaya Ben Gvir, wasiirkii hore ee markaas amniga ayaa hogaaminayey, wasiirkii hore ee national securityga ayaa hogaaminaya Ben Gvir, oo ninaad caan oo si fiican wada taqaanaan ah. Dabadbaxan ayaa waxa uu daarnaa gebi ahaanba sidii ay markaas ula wareegi lahaayeen magaalada Gaza oo markaas dadka Yuhuudda loo dejin lahaa. Waxa uuna yidhi khudbo uu halkaa kasoo jeeshay: "Darsi kama aanan baranin," ayuu yidhi, "7-dii bishii Oktoobar. Cadowgeennana in meesha gebi ahaanba laga saara ma ahane xal kale ma jiro. Sida keliya xal lagu heli karaana waa in dadka Yuhuudda markaa halkaa la dejiya oo settlement loogaga sameeya." Waayahay, haddaba daawadayaal, qodobkaas haddaanu halkaas ogaga baxno iyo dabadbaxyadaas iyo cabsi weyn oo guud ahaan jirta Daanta Galbeed in markaa bisha barakaysanee Ramadaan qalalaaso fara badan ay ka dhacaan, ayaa xale sidoo kale Israa'iiliyiintu waxa ay soo saareen qorshahooda ku wajahan dadka Muslimiinta ee markaa doonaya guriga barakaysan ee Al Aqsa inay ku cibaadaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Annagoo xasuusano laba Ramadaan ka hor intay gudaha u galeen dadkii oo farfadhiya oo cibaadaysanaya inay laad iyo feer kala daaleen, caalamka oo dhanna uu ka qayliyey. Haddaba haatan waxa ay soo saareen qodobadan cusub, waxaana laga mamnuucay gebi ahaanba ragga ka yar 55 da'doodu ay tahay kuma soo tukan karaan masaajidkaas. Dumarka da'doodu 50-na ay ka yar tahay, dumarka ayaguna da'doodu 50 ay ka yar tahayna waa ka mamnuuc inay masaajidka kusoo tukadaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay dadka xabsiyada Israa'iil dhowaan laga soo daayey marka inay iyaguna yimaadaan. Waxaana la keenay masaajidka hortiisa la keenaya ayaa layidhi dad askar ka badan 3000 oo askari oo markaa waardiyeynaysa halkaas. Waxa ay haystaan qof kasta kaarkiisa dhalashada ayay haystaan, waa la iskaan garaynayaa, da'daada kama been sheegi kartid. Dadkuna halkaas ma tegi karaan oo kuma cibaadaysan karaan. Arrintan ayuu caalamku wuxuu u arkaa fuquuq ka dhan shacabka reer Falastiin, waana sababta dad fara badan ay leeyihiin Israa'iil waa meel apartheid ah oo markaa dadka lagu cunsureeyey sidii South Africa oo kale. Inkastoo ayagu ay yidhaahdaan arrintu saas ma ahan, laakiin hay-adaha xuquuqul insaanka oo dhan waxay isku wada waafaqsan yihiin, ayadoo midna aysan ka maqnayn, in ay yihiin markaas apartheid. Waxaana ka mid ah B'Tselem, oo ah markaas hay-adda xuquuqul insaanka ee ugu weyn Israa'iil, oo iyagu dadka ka shaqeeyaaba Israa'iiliyiin ay yihiin, ayaa yidhi Israa'iil waa apartheid. Calaa kulli xaal, qofkii ka yar 55 oo raga looma ogola.
Wixii dumara oo ka yar 50 ayagana looma ogola, iyo dadka maxaabiista ee haatan lasoo daayey ee xabsiyada laga soo daayey, iyo qaar aan maxaabiisba ahayn oo muddo dheer la iska haystay ayadoon haba yaraatee la xukuminin. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan iyo jawi barakaysan ayaanu idiin rajaynaynaa. Qodobkeenii u dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Laamaha ammaanka ee Israa'iiliyiinta ayaa tan iyo intii 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka subaxii ururka Xamaas ay ooda jabsadeen, weerarka la yaab kalena ay qaadeen ee dunida gilgilay, ayaa waxa dhacday in baaritaan ay markaa bilaabeen sidii ay wax u dhaceen. Baaritaankoodii ayay marka waxa ay ka soo heleen ee xog ay soo aruuriyeen ayay saxaafadda la wadaageen. Waxayna sheegtay jariirada caanka ee Haaretz iyo weliba Aljazeera labaduba ay warinayaan inay ahayd markaa 7dii bishii Oktoobar weerarkii lagu qaaday waxay ugu yeereen total failure, guuldarro amni tii ugu weyneyd ee Israa'iil soo marta tan iyo intii la yegleelay 1948kii. Guuldarradii ugu weyneyd ayay ahayd. Waxaana ku guuldaraysanay, ay yidhahdeen, haddaan nahay laamaha ammaanka, wixii naloo xil saaray ee ugu muhiimsanaa ee ahayd markaas in aanu dadka rayidka ammaankooda aanu sugno ayaynu ku guuldaraysanay. Askarigu markuu yidhaahdo wixii la ii ilmaday baan ku guuldaraystay, waa meesha ugu hooseysa weeyaan. Laakiin maxaa dhacay? Wararka kale ee warbixintooda waxaa kale oo ku jira in ay markaas istusiyeen iskana dhaadhacsiyeen laamaha ammaanku shirar kala duwan ay yeesheen Xamaas xilligan in aysan markaas weerar culus oo markaas halistiisa wata aysan Israa'iil kusoo qaadaynin, uusanna noqonaynin weerar hadday soo qaadaan mid aad iyo aad weyn, balse uu noqonayo mid yar oon waxba lahayn oo kuwa yararkaa dhici jiray oo kale, laakiin haatan aysan haba yaraatee weerar soo qaadaynin. Waraf iyo shimbira war iskuma hayaan, ma maqli jirtay? Aynu kusii soconnay, daawadayaal. Intaas waxay warbixintu ku dartay sida oo kale inay Israa'iil ay isku qancisay maadaama ay haystaan high tech fence, waa shabagan ku wareegsan gaarka oo dhan, iyo tiknolojiyadda casriga ee qalabkaas uu ku shaqaynaya, kaamarooyinka ku xiran, ayay isku qanciyeen inaysan Xamaas meeshan soo haweysan karaynin. Laakiin arrinta xiisaha gaarkaala waxa ay tahay in laamaha ammaanka ugu sarreeya Israa'iiliyiinta in ay markaas galeen shir aad iyo aad iyo aad u culus oo albaabada u xiran yihiin. 3dii habeennimo ilaa iyo 5tii subaxii ayuu socday. 3dii habeennimo 6dii bishii 10aad sanadkii 2023-ka, waa subaxa Xamaas weerarka ay qaadayaan hameenkii ka horreeyey dhowr saacadood ka hor ayay shir galeen. Shirkaas ay galeen oo dhaheen 3 saac, 3dii ilaa iyo 5tii subaxnimo socday, 3dii dambe oo habeennimo AM ilaa iyo 5tii subaxnimo socday, ayaa natiijadii ka soo baxday ee la isku waafaqay waxa ay ahayd, ayaa la yidhi, inaysan jirinin wax halis ah oo urgent ah oo immediate ah oo haatan taagan oo in laga jawaabo loo baahan yahay inaysan jirin. According to Haaretz, inaysan jirinin haba yaraatee ayay isku waafaqeen. Sidaas awgeed saacado yar kadibna waxaa dhacay weerarkii aad maqasheen oo aad aragteen oo dunida oo dhan gelgelay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, baaritaanku intaanu keliya ma ahan, warar kale ayay ka soo saarayaan. Baaritaankuna kan waxaa la yidhi waa horudhac weeyaan, laakiin baaritaan fara badan ayaa soo socda. Waxaana durba bilowday, xoogaana soo socday markaa laamaha ammaanka iyo xukuumadda oo isku tuurtuuraya. Netanyahu wuxuu leeyahay anigu mas-uul kama ahayn, dadkii loo aan u idmaday ammaanka ayaa ka mas-uul ahaa. Ayaguna waxa ay leeyihiin waxay doonayaan inay iska qaadaan eedayntaas oo ay meel kala dhigaan, laakiin shaki kuma jiro inuu imaanayo markaas khilaaf iyo isku tuurtuurin mas-uuliyadda cidda qaadaysa, ciddii markaa mas-uuliyaddaas dhabarka u ridatana ay xilkeeda ku waayeyso. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, waxa uu ahaa, ayay yidhaahdeen, weerarkii abid ugu weynaa ee markaa khasaarihii ugu badnaa uu kasoo gaaray Israa'iil tan iyo intii la yegleelay. Waxaana xusid mudan arrinta aadka u daqninaysa shacabka Israa'iiliyiinta waxay tahay 3dii ilaa iyo 5tii in ay iyagu qirteen inay ku jireen, sida Haaretz ay sheegtay, kulan ay sida Haaretz ay sheegtay, ayagu maysa qiranin, sida ay Haaretz sheegtay inay kulan ku jireen, kulankaas oo 3dii ilaa iyo 5tii socday, haddana ay isku afgarteen inaysan haba yaraatee wax weyn oo laga jawaabaa haatan aysan jirin.